Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabta. Luusa Daahir, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baayo qaali, waa kaa qaada qalbiye. Waa dhawaa baayo, thank you so much. Ismahaan baayo, soo dhawow. Ismahaani, waa loo baahan yahay taladaada qurxey, waa loo baahan yahay, maasha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, casar wanaagsan, habeen wanaagsan, cisho wanaagsan, duhur wanaagsan, everything eh. Meel kasta aad joogtiin, aad iyo aad idin salaama walaalihii qaaligaa. Soo dhadhawaada, lasii share gareeya walaalaha insha Allah. Waa Faadumahe, maanta maxay idiin wadaageen? Soo dhadhawaada walaalahay dhammaantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad nagu cusub tahayna, insha Allah ha ka hilmaamin subscribe, like and share insha Allah. Notification buttonka taabo si uu kuugu soo dhaco programyadeena dambe aad oola socoto insha Allah. Meesha kambaleelka taabo. Soo dhadhawaada, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, kalgaceel, walaaltinimo. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhagax Buur Media, soo dhawow. Waa nagu cusub tahaa u maleeyaaye. Subscribe insha Allah ha lagu arko. Ii soo dhadhawaada walaalihii qaaliga dhammaantiin. Idinma arka, idinma arka, idinma arka, idinma arka, hanila arka insha Allah. Shareka insha Allah ku dadaala, lasii share gareeyo. Faaduma Suufi, soo dhawo baayo, aada iyo aada kuu salaamayaa. Dhammaan wiilashii gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed dhammaantiin soo dhadhawaada. Sheeko waalna idiin wada maanta idin dhahayaa. Gabdhihii maseerka badnaa aw yaa gabdhihii maseerka badnaa. Sheeko waalna idiin wada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sahre qaali, soo dhawo baayo macaan, soo dhadhawaada. Maanta dhiiggaa la isku kicinayaa, dhiigga, dhiigga, dhiigga. Ani hortiinu igu soo kacee. Marka waxaan is dhahay gabdhihiina iyo wiilashiina la qaybsabo. Ciise Maxamed Cabdulaahi, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay qaali, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan insha Allah. Ii soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Marna waa idinka dhacaa insha Allah. Sheekada idiin bilaabaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Wax yarkoo asxaabtaa yar susugayaa. Sahra maseeraan ugu sheegin ah ya waa lis hayaa ku dhawaa lis hayaa qof yahay. Maseeraan caadi ahayna wadaa ayaa ku dhahay. Kii dhiig lahow dhaqaaqa waayaa. Iisoo dhadhawaada walaalihii dhammaantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala sii share gareeyo. Asxaabta nagu cusubna waxaa idinka codsanayaa insha Allah subscribe, subscribe hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Midda kaleeta, ila talida marka la iisoo dhiibanayo walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, waxay iigu soo dhiibtaan inaad la talisiin walaalahay inta channelkayga ku xiran.
Inaad la talisiin, inaad ra'yigiina aad siisiin. Waa dadka iisoo dhiibanayo, dad nagu xiran oo idhooti commentiyadiina akrinaayo ra'yigiina, insha Allah inuu wax ka bedela ra'yigooda laga yaabo. Marka inigoo kheyrka la kaashanaysiin, insha Allah inaad walaalahaas ayaga ah aada wixii ra'yigiina aada ku biirisiin, insha Allah, wax adigana dambi aan kaasoo gaaraynin, si daacadda insha Allah inaad walaa aad ku kaalmaysiin. Qofka walaalka markuu ku dhaho dhib baa ay haysto, waa loo istaagaa. Marka insha Allahu annaga tabarteena wax waayo, faatixadana waa u maraynaa insha Allah inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Wixii ra'yiga anagana waa ku biirinaynaa, halahaasa awoodnaa. Marka soo dhadhawaada walaalihii qaaliga ah, insha Allah sheekadaa idiin bilaabaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dhammaantiin yaa tii sheeha kulul haysana dhulkaa dhigtay isku daadinayaa. Lasoo fariisto, lasoo fariisto. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Cabdi, soo dhawo walaalo qaali. Tii baby masaasad caana siineysane, caanaha dhulkaa iska dhigta, babygiyaa sanka laga siina caanaha. Yaa sheekada markaa maqashiin. Marka halahaasna kaftan waayo, babyadayaa sanka laga siinay masaasada. Ismahaan haday soo dhawo qalbi. Shukri Cabdi, alxamdulilaah, qalbi gacmo furan noogu soo dhawaa. Ciise wuxuu leeyahy gabadha haddee maseerin macaan ma noqonaysa. Yaa abo malakumood yaraatee, yaa waryaa gabdhaha yaan laga maseersiinin. Ma idinka dhacaa? Ma idinka dhacaa sheekada? Ma idiin bilaabaa? Waa sugi la-diin, waa ogahe. Aniga aadaa u nacban markii la sheekaa lagu bilaabaa sug, laakiin sugitaanka aadaa uga xumahay. Ma idiin bilaabaa? Shukri Cabdi, haa yaa Shukri, ma sugtay Faatimo kaleetaa tahay adi. Hoyga daryeelka cooking, soo dhawow, maasha Allah. Haadaa badan weyse yaa mayma, insha Allah waa idinka dhacaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, again waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Walaalayaal dhammaantiin soo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin saa channelkayga wuxuu xiran tihiin. Insha Allah haddaad nagu cusub tahayna, waxaa idinka codsanayaa subscribe inaad saarto si aa ula socoto barnaamijyadeena dambo hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Like, comment, share, insha Allah. Aada iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Marka insha Allah topicgeena horey u galaaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta gabar walaasheen ahaa waxay iga soo wacday wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Marka abaayo, maasha Allah, abaayo waxay tiri horta la iisoo duceeyo walaalihii Soomaaliyeed dhammaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaa idinku codsanaya ay tiri duca. Abaayo waa gabar maasha Allah hooye ah, waa gabar da-yar oo hooye ah oona qabo wiil Soomaaliyeed oo walaalkeed ah, yaraanteeda isjeclaayeen, maasha Allah. Ilaahay weynaa waaxidkahana owlaad kala siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri aniga aboowe waxaan saqabnaa muddo 5 years kaliya, 5 sano, shan sanadkii shanaada hadda u socdo. Marka waxay isku hayaan laba ciyaal ah, haddana uuray leedahay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadeedana baari ooga dhigo, owlaad kheyr qabta, midka uurka ku jirana Ilaahay waqtigeeda marka la gaaro nabadda ku kala keeno. Abaayo waxay tiri sanadkii hore 5 years aa la qabaa gabadhaas. Fiiriyaya walaasheena, 5 years, waa gabar da-yar, maasha Allah, qurux Rabbi uu U dhammaystiray sawirkeeda iisoo dirtay, maasha Allah. Gabar aada u qurux badan waayo, gabar diin ka muuqata iyo wanaag waayo, maasha Allah. Wiilkii ay jecleedayna guursatay ee adduunka u jecleed. Maha wax aabba ku daray, maha wax hooyo ku dartay, maaha wax oo qof isku soo bood maahan. Waa wiil iyada isjeclaadeen, maasha Allah, wiilka guursaday ee ilmaha u dhashay. Marka sanad ka horaa waxay tiri Faadumo, babyga hadda aan haysto, waxay tiri midka caloosha ku jira kii ka horeeyey waxay tiri aadan uurka ugu xanuunsaday tiri. Uurka markaa noqdo, waxay tiri. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mow Cabdi, soo dhawo walaalo qaali. Marka abaaya waxay tiri uurkii aada ugu xanuunsaday. Gabar ila dhalatay oo yarna, waxay tiri, meelaha maka dhawe. Marka aabbaa waxaa jiray tiri wuxuu qabaa xaas bahyar uu qabaayay tiri. Hooyaday, waxay tiri, way geeriyootay, anoo yaray geeriyootay. Hooya, waxay tiri, markii ay geeriyoonayso agteeda uu aaba xaaskan kala guursaday. Marka gabar aan isku da-aadnahay imaamada aabbo uu guursaday ay haysatay oo ayada ay dhashay waxay tiri alla iisoo diray tiri, oo xarooyinka qaxootiga joogtaa la iisoo diray si ay ii kaalmayso. Gabadhan waxaa dhashay waa step sisterkeeda waayo. Aabaheed xaaska uu qaba aa dhashay ay horaan u wadatay waayo. Aabaheed ma dhalin, laakiinse waa ay fahanteena umale, aabaheed macaano ma dhalin. Maamada aabaheed uu qaba aa dhashay. Markay aabaha iyo maamadaas isguursanayeen, gabadhan way wadatay. Markaa gabadhan waxay tiri da-aadeyda waayo. Marka gabadhii waxay tiri aabi eeda ay iisoo direenay tiri. Gabadhii ila joogtay tiri, maasha Allah, aad iyo aadaana, waxay tiri, ugu xanuunsaday uurka. Abaaye marka la ii keeno, waxay tiri, ina waxaa la iigu soo diray tiri inay i kaalmayso, maasha Allah. Aad iyo aaday, waxay tiri. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fardows laki abaaye qurux, soo dhawo qalbiyey. Marka waxay tiri gabadhiyaa la ii keenay, maasha Allah. Waxay tiri wiilka wuu shaqaynayay, xaajiga meel oo baanku ka shaqaynayay. Gabar shaqaalana waa haastay tiri, madow ah haastay. Shaqaalaha madow, waxay tiri, xagga cuntada iyo wixii ay karisa ma cuni karin. Oh my God, my hijab is coming off, sorry guys. Marka waxay tiri gabadha madowga cuntada ay karisa iyo waxyaalahana ma cuni karin. Marka gabadha baay markii la ii keeno, waxay tiri, maasha Allah, la iisoo diray, aada ugu reystay tiri, no kaala aragay tiri. Gabar walaashee ii imaata ah la sheekaysta. Waxay tiri qof xanuunsan waa dareemi kartiin oo uur leh, ilmo yaryar haysato. Waxay tiri gabadha guriga iga caabisaa, aada ii garab qabatay. Ha ahaata, waxay tiri, maasha Allah, cuntadii wixii adiga war walaasheed u imaataan ahayd tiri. Gurigii, waxay tiri, maku dareemaya cidlo. Maanta waan sheekaysanayna, wada qosleyna, laba gabdhood oo isku da-aadaan ahay tiri abaaya. Laakiinse still, waxay tiri, lama guursan ayada, mishaantii ay ahayd. Adi waxay ila joogtay, waxay tiri, maasha Allah, way ila joogtay. Waxay tiri babygii waa dhalay, alxamdulilah, 40-kii iga bixisay. 40-kii gudihiisa, waxay tiri, markaasaan waa sii baxay haddana, alxamdulilah, waxay tiri, cunugana Ilaahay uurkiisa isiiyay tiri. Same, waxay tiri, uurka waa ku xanuunsadaayay tiri. Abaayiga mama noqonay tiri, way ila joogtay. Maalin maalmaha ka mid, waxay tiri, anooba walac walaca, waxay tiri, banaanka gabdho saaxiib aanaha isoo casuumeynay tiri, arooska la xiran oo magaalada ka dhacaayay tiri. Marka ayadana Nairobi degantay. Nairobi waa taqaaniin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Uma Cabdicasiis, soo dhawow. Firdows Laki, soo dhawow. Baaye, dhammaantiin soo dhadhawaada macmac. Marka aroosaana laga soo casuumay tiri. Marka banaankaas ana, waxay tiri, iskaga xiisa qabay. Abaaye waxaan dhahay tiri, ha israacna arooska. Dumaashiya maalintaas, waxay tiri, gabadha xaajigeeda waxay tiri fasax ahaa. Marka asagana, waxay tiri, always wuu shaqeeyahay tiri. Marka waxaan dhahay tiri, dee aroosaa jire, aniga adiga waa israaceynaa, xaajiga ilmaha ooga tageynaa, abaayo soo labiso. Abaayo waxay tiri way cudur daaratay. Waxay tiri, qof yahee, ani ma rabo arooska ina aadee, waa iska joogaa. Marka abaayo waa xanuunsan, inaan israacnaan rabaayaan dhahay tiri. I need supportkaada, inaan isla socono oo wada adi iska soo baashaalno maanta lee waaye. Marka arooskan, waxay tiri, aroos aan caadi ahayn waaye tiri, ma ka hari karnay tiri Faadimo, daacad markaan runta u hadlay tiri. Adi waa la baxay, arooskiyaa la aaday, arooskiyaa la aaday. Arooski, waxay tiri, waqtiga muusigii iyo wixii eebi bilaabatay. Waxay tiri aniga abaayaday waa israacnay, maasha Allah.
Arooska oo markaas waxay tiri muusigii wuxuu bilaabmaan tagtay meesha. Markii aan tagnay waxay tiri cabaarko, waxay tiri waa kala mashquulnay tiri, no aniga abaayo. Marka ani waxay tiri qof iskaba lacaa ahay tiri, waa dareemi kartaa, marba inta aad marba fariiso, kursi ku fariiso, kasoo bax, ku noqodaa iskaga jiray tiri. Xariiftan waxay tiri waxay iska dhex gashay daansigii, way yar daanstay, waa ii goysay tiri. Waa walaasheed, eedadeedaa dhashay ha ahaatee waa walaalo, laakiinse oo stepmotherkeedaa dhashay, hooyadeed maamadii lala qabaa dhashay, aabaheedaana soo koriyey. Just adig walaaloo kaleeto, wax hooyo aabahooda dhaleen oo kaleeto. Marka wax yar waxay tiri arooskiisaa u baashaaleen, waxay tiri qoftan waa ii goysay tiri, no inta ka fiiri, inta ka fiiri. Marka cabaarkooba waxay tiri adi half an hour ahaan kadib waxay tiri abaynag waa waayay tiri, taleefonkeedaa wacaayay tiri, answer machinekaa kusoo booday tiri, mobile iga ansaraayo. Ani waxay tiri dee gabdhaha arooska soo casuumeen, waxay tiri gabdhaha isku fiican ahaayeen. Marka waxaan isdhahay tiri gabar waa qoftane meelaha shukaansi u gashee iska baashaalaan isdhahay tiri, waxba iswareerinin. Waxaa iska sii watay tiri baalkigii, dadkayga iska dhexgalay, arooskii socday. Waxay tiri adiga wuxuu qaatay tiri arooskii leydan kasoo tagay tiri. Abaayo waxay tiri taleefon ma iga qabanayso, xaajiga ma wici kari. Somali Six Packs waa ku salaamayaa walaashay mase walaalkey, dhama iisoo dhawo, dumaashi mase abaayo midkiin. Marka waxay tiri arooskii amar Ilaahay, waxay tiri waa iska baashaalay, waqti dambaa laga soo tagay tiri arooskii. Marka waxay tiri ani gurigayga house ay degan tahay oo apartment oo kaleeta ma ahan, guri gooni iigu go-anaan deganahay tiri. Marka taxi iska qaata waxay tiri waan baxay, gurigaa iska aaday. Abaayan waxay tiri taleefon ma iga qabanaysa, meelay jirta ma ogi. Waxay tiri xaajigan taxi garee u sheega waraa qoftii waa maqan tahaan dhahay tiri, ma aqaano. Marka wuxuu igu dhahay tiri aamiin walaal qaale, aada umahadsan tahay. Marka waxaa xaajigaygan taxi gareey waxay tiri waxaan ku dhahay tiri abaayo way maqan tahay, arooska iga dhex dhintay, inay saaxiibo raacday iyo meelay ka baxday ma aqaano, anigu waa soo socdaa oo arooska markuu soo dhammaaday, laakiinse ma dhihinay tiri timekaasaa imaanaya iyo waxbo. Marka wuxuu dhahay tiri haa caadi waaye, gabar waaye, kollow meelaha laga yaabaa inay iska shukaansi tagtee, timekaad iska soo qaado waxbo, ilmahan way si seexdeen, waxba ha soo degdegin uu dhahay tiri. Okay aan dhahay tiri. Anigu waxay tiri amar Ilaahay waxay tiri wal walaal ii taagay tiri arooski waa sii joogi waaye, arooskan waqtiga la xiraa ayaa soo dhawaatay, taksiyaa qaatay dararsa ulaha Faadum Salaada. Waxay tiri gurigaygaan ligeeyay, alxamdulilaah, xaajiga wuu jiifaa isdhahay tiri. Marka horeeto waxay tiri qol gurigayga kiigiisa soo qaatay, furihii guriga ayaan qalbi quruxey, maasha Allah, dumaasha umalaynaya inuu channelkaas leeyahay. Aad iyo aada kuu salaamaa baayo, iisoo dhawow. Marka waxay tiri furihii gurigaa watay, gurigayga waxay tiri waa furay, tartiibta gurigaa galay tirina. Waa ila socotiin umalay, si fiican ma ila socotiin? Quruxda qoyska soo dhawow baayo macaanta. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxay tiri waa baxay, waxay tiri gurigaa tagay, albaabkaa iska furay. Ma gabar walca waa taqaaniin dee, maanta idil aroos ku maqneed. Marka iga gaarsii sararta islaheed ilaan xabadan. Waxay tiri intaan guriga qolka aan galin, waxay tiri horta waa baxay meesha kabaha. Waxay tiri markaan taga horta waxay tiri abaayo kabaheeda meesha yeelaan, alxamdulilah ayaan is dhahay tiri. Bad ani waxay tiri waxaa ciilka adduunka ahayay tiri, waxaa taleefonka iiga ansari la adaa ciilkeedii ahaay. Marka ani waxay tiri gabadha muu soo dhiganinba, walaashay macaan waayay tiri, maxaa dhici doonahee yaa yaabka adduunkii ceebta adduunka. Waa baxay waxay tiri tartiibta, waxay tiri kabaha markaan arkay waxaan is dhahay tiri qolkeeda iska gashay qoftane, adihii xabadkaagaa sariirta kugu sugaaye tartiibta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daa-uud soo dhawo walaalkii qaali. Ee waxaan is dhahay tiri sariirtaada iska gal, cuntana waa soo cunay tiri, gaaji miyahaas ma isdhahayay tiri, jijiko ku leexo, living room ku leexo, fadhiga tag iyo waxaan idil niyadayga ma jirtay tiri, waa daalanay rasaa lahaa qolkayga Qolkaygaba haddaa galo, waxay tiri, subxaan Allah, abbaayadey iyo xaajigeygi oo qolkayga jiif ku jiraana u tagay, tiri. Ani wax ma kalama ku dardarayaa, afkayga ma soo maraayo. Marka halahaasaa igu adag binaan dhaho. Marka Ilaahay dambigeena dhaaf, astaqfirullah alcadiim. Gabadhii walaashay ahayd waxay tiri oo sariirtayda saaran, oo waxay tiri intaba qolkaba iyada inay leedahay, xaajigana ayada inuu qababo u egaa. Waxay tiri meesha dalaq aan dhahay, tiri. Gabadhan walac waayay, you can tell adiba qof walaca naxtinta, subxaan Allah, iyo dhibaatada kasoo gaarayso. Marka waxay tiri naxtinta adduunkay, tiri. Qoftan waxay tiri dirac iyo adii ayo ayo iyo waxaas ma jirtay, tiri. Marka caadi dharka jiifkay, tiri, oo dharkayga ahay, tiri, oo xaajigayga aan u xiranayay, tiri Faadumo, oo dharkayga jiifkay, tiri. Waxay tiri aaba sariirtayda, waxay tiri, la kor saaranta qumaya iga dheh, dhiikaraaba igu dhacaan ku dhaanay. Markay sheekada ii sheegtay ilaa had waa gargariirooyaaba, subxaan Allah. Marka waxay tiri haddaaba qolkayga dalaq soo dhahay, qoftan waxay tiri dharkaygiiba qabtaa, ay tiri, sariirtayba saaranta, xabadkan waxayba tiri saan uu iigu kala yaalaabo. Aniga naxtinta adduunkay, tiri, wax aa sameeyo aa garani waayo. Marka waan booday, tiri, gadaala un booday, waa isku naxay, tiri. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kasoo dul dhacdaan isdhahay, tiri. Naxtinta adduunka waa saaxiibaday, tiri, oo nafta noo dhexaysay, tiri, waa walaashayay, tiri, oo hal aabana soo wada koriyay, tiri, hal gurina lagu soo wada koriyay. Can you believe adi gabdhaheena Soomaali horta meesha aan marayna anaga foolxumada is istaajinay? Subxaan Allah. Gadaalaa u booday, tiri. Marka ayadii ma hadlin, waxay tiri xaaji waa iga soo dababooday, tiri. Anigu waxay tiri jilbaha le mantaq goostay, tiri, mantagay, tiri. Wiilkii waxay tiri wuu soo booday, baayasay wuxuu jiraa, maxaa kugu dhacay? Ayadii waxay tiri maba soo deginbo, way naxdaa u maleyna ayadan ahay. Naxtinta qaara waxaa jira frozen kaa dhigayso, dhaqdhaqaaq idil kuu diidaysa, indha adkaa indhaha kasoo dhacda. Bes wuu iga soo dababooda, baayo maxaa ku daara, baayasee wuxuu jiraa, waa mantagay, tiri, waa mantagay, tiri. Qof waxaa noqday, tiri, doorsoome ahaan. Cabaara waxay tiri Faaduma hadli waayay almost 30 minute, waxay tiri ma hadlinay, tiri. I was laying down, waxay tiri, on the ground, wax aan sameeyaan garan waayay, tiri. Bes waqtigaadii waxay tiri cabaar kadib waan soo miirsaday. Marka waxaan dhahay, tiri, say wax u jiraan? Gabar xaamile ka waran dhibaatada iyo rafaadka? Waa xaajigeeda ay adduunka u jecleed, waa wiilkii ay jecleed oo adduunka ay u jecleed. 5 years kali la isqabo, cunug saddexaad caloosha loogu wado. Can you believe adi? Subxaan Allah. Iyo walaasheed macaan oo loogu keenay inay kaalmayso iyada oo saaxiibadeedna ah. Bes see wax u jiraanaan dhahay, tiri. Maxaa waay mucjisadan? Maxaa dhacay? Maxaan kasbaday? Maxaa waxaan wax ku kasbadaan dhahay, tiri. Marka adig waxay tiri hadal iyo dhammaantii Faaduma waxay tiri gabadhii way soo baxday, qolkeeda iska gashay, sariirteydii iisoo banaysay. Marka habeenka jiif ma jiray, tiri. Hee, irbad waxaa lagu dhuftay, tiri, soo jood la dhaho dhakab. Marka asaga wuxuu dhahay, tiri, walaalaysaa wax malaynaysa maaha, gabadhan waa iska soo gashay qolka, way iskaga jirtay. Adi gabar maxaa gabar ajanib kaa eh, ajanib ajanabi kaa eh oo xaaskaada ahayn, walaashaa macaana intay dhar yaryar soo gashato, hooyada aabbaha dhaleen qolkuu soo gali karin. Marka se adi gabar dumaashidaa eh aad qolkaada intay usoo gasho qaaban, haddana sariir kugula jiifto. Marka wuxuu dhahay, tiri, waxaasaa umalaynaysa ma ahan, walaalay macaaney, ha i ceebaysanayn, waxaan ma jiraan kan waayo. Marka waxaan dhahay, tiri, markay meesha hadalka ku xiraan dhahay, tiri, barita markuu waaga baryo waxaan dhahay, tiri, dee anigu waan bixi, waan kaa tagaayaa, walaalow, madaxayga anoo ku ceebeynin, anoo ayada ceebeynin, madaxayga meeshaas ii dhig. Marka ma jirtay, tiri, waxaan kuugu rafaado, waxaan kuugu dhaldhalo, waxaan ilmahaada u koriyo.
Maba aqaano, naag baxda ma ahayn, waxay tiri. Haddana banaanka hataa naagaha aada ma ahaynay tiri. Habeenkaasna gabdha aan friends nahay waxay tiri isoo casuumeen, that's the only aan ku baxay tiri. Marka inaa ay furtidaa jirtaan dhahay tiri. Inkaar qabtidii waxay tiri oo walaashay ahayd oo marna saaxiibaday ahayd aan qolka u galay tiri. Ninkii waxay tiri asaga wuxuu dhahay waxaan idil ma jiraan baabaayo, gabadha qolka way iska soo gashay. Marka walaashay waaye, ani haba miiga galay, sakan waay kuus waaye, and you know adi qof weyn markaa tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dejiya Muuse, soo dhawo walaalo qaali. Marka adiga waa dareemi kartaa laba qof markay wax u dhexeeyaan iyo markii kale wax shaki iyo wax oo real ay way kala tahay. Marka wax real aan arkay tiri. Marka waan soo baxay, waxaan u imaaday tiri gabadhii baayadii ahayd oo qolkeeda ku jirto. Marka gabadhii waxay tiri wiilka isaga wuuba inkiray tiri, wuuba caddeeyay. Wuxuu dhahay tiri waxa aad adiga hata ka fikiraysa umalaynaysa arrinka meeshaas ma ahan, uu dhahay tiri, meeshaas makaa jirto. Marka ninka markuu inkiraad la taagay, ana waxaan dhahay anaa ka codsaday tiri furniin. Waa baxay tiri. Abaayaan u tagay tiri, naaya maxaa kugu dhacaan dhahay tiri, adoo shalayto duluf oo rafaadsan oo canjaarada qaxootiga kugu taala kusoo watay, dahabaan kuu gaday, guriga qolaan ku dejiyey, everything aan kuu sameeyey, alxamdulilah, adna waa i caawinaysay, walaashay macaanaa tahay, laakiinse waxaa ku dhaqaaqda maxay tahaan dhahay tiri. Listen ay tiri, ninkan wuu kuu beenguuraayay, ma garate? Muddo 3 month aan isqabnaa ninkan, xaaskiisaan ahay, xaaraan nooguma tagin. Xariifkan, can you believe aday? Ninkan wuxuu dhahay ani naagta wax noo dhexey ma walhanbo. Gabadhana maxay la soo istaagtay? Il adeega adduunka iga dhahay, il adkaa ilgeel meel aqtaa maqli jir. Waxay igu tiri, ay tiri, abaaye ninka aan la seexday ninkeyga waayo, xaaraan kulama seexanin ee hal waa igu qabsani kartaa, sariirta anaa iska leh, maxaa sariirteyda ugu seexata waa i dhihi kartaa, laakiinse wiilkan wuu i qabaa muddo 3 bilood eh aan xaaskiisa ahay waayo. Balaayo balaayo soo dhaaftay yaa. Marka sidaa ula socay ay tiri, haddii adiga aada ka warqabin iyo haddaad ka warqabtoba, ninkan xaaskiisa ahay, dahabka waan kuu gadna ay leedahay, adi imaada gadin, asagaa ii gaday, dahabkana meherkaygu ahaa, runta haddaa rabtid. Marka haddana waxa uu ku mashquulsannahay waayo guri kireyntiisi iyo gurigii oon dhiganayno. Marka gurigaaba la ii dhigaya tiri xariifta, waaba kaa guur rabaybo qofihe waqtigii saxda aheedaa waxay tiri adii howshan lasoo kulantay. Marka next month waaba kaa guur rabaa ayaa lahay, gurigaa la ii diyaariyey, ninkan ninkayga waaye. Hadduu adig ku inkiray uu dhahay gabadhan ma qabi iyo gabadhan ani waxa ma la sameynaynin, wuxuu ku dhahabo qofka ninkan ninkayga waayo, wax dambina ma sameynin, wax macsiyana kuma dhicin, alxamdulilaah, xaajigan xaajigayga waayo. Marka waxay tiri waayaa igu baryay tiri Faadimo Salaadee, waayaa igu baryay tiri, qoftii walaashay ahayd iyo xaajigayga adduunka ugu jeclaa arrinkaasi igu sameeyeen. Aamina, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo qaali, waa kaa qaaday. Marka waxay tiri xaajigii dib ugu laabtay tiri, waryaa xaaji ayadii soo qabay tiri. Horta waxay tiri waa ku boodaayay tiri, waa qabtaayay tiri, sariirta madax ugu garaacay tiri, waa dilaayay tiri. Adi dilmo wax makuu soo celinayahay gabadhan islaamka maxaa ku galay waayo, ninkaa meesha aa joogta ku geeyey. Waa dilay tiri gabadhi, waa iska oysay tiri gabadhi. Adi waxay tiri xaajiga dagaalka anaga maqlaay. Waxay tiri Faadum, waxay tiri wuuna kala qabtay tartiibta. Waxay tiri fadhigaan wada imaanay. Wuxuu dhahay tiri walaaley, qof walacaad aheed, waa xanuunsaneed, marka anna waxaa u baahnaa attention iyo qof oo waxay tiri wuxuu dhahay ani nin yaraan ahay, kan baa ahay, inkaar qabe ha yaraadee gabadhanba sooma yara, intuu asaga u baahan sooma u baahna, gabar yaruuba qabaa u dhaldhaleysay, hadday walac tahay xanuunsan tahayna yaa ka dhiga, asagaa ka dhigay. Sheeko wuxuu ii keenay tiri walaalay dee 5ta sano isqabna, kii saddexaada caloosha ku wadaa, waxaa alxamdulilah wax dhiba kuguma qabi, gabar wanaagsanaa tahay.
Laakiinse intaa walaceysa aadaa u xanuunsatay. Taas anaa waxaa wuxuu igu dhahay tiri, xaasaan u baahnaa dee gabadhana hooyada aabaha ma dhalin, Ilaahaana ii baneeyay afar inaan guursado. Dee sidaa oo la soco, gabadha xaaskayga waayo, waana kaa raranayaa insha Allah, gurigaan u diyaariyey, next month way guureysaa. Markaa sidaa oo la soco, reerkaada ha iska duminin. Still waa ku jeclahay, xaaskayga waan jeclaa tahay, ilmahayga hooyadoodaa tahay. Maseertir wixii aad doontaan ku siinaa, sidaa oo la soco. Marka waxay tiri adi, waxay tiri ani walacii iyo rafaadkii iyo wixii la igaarsiiyey Faadimo Salaaday, waxay tiri reerkayga meesha ku burburay. Wiilkaad waxay tiri saddexdaydaa ka qaatay, saddexdaydaa ka qaatay. Halahaas kale imuusan dhihina, wuxuu i dhahay tiri baayo, wiilka hooyadii waxay tiri xaafad aad nooga fogay degan tahay. Gabadha waxaa igu qalqaalisay gabadh xoog furan oo wanaagsan oo kan ah ee ahayd. Marka wuxuu igu dhahay tiri Firdows abaayo, ma fahmin qalbiyey, ma fahmin. Hooya igu qalqaalisuu i dhahay tiri. Hooya gabadhan aada u jecleed, gabar xoog furan ay ahayd, gabar aada u qurux badan ay ahayd, gabar wuxuu dhahay reerka aada usoo dhaweysay ahayd. Marka hooya igu qalqaalisay ee sidaa oo la soco, mid ani aan damcay ma ahayn, ani always adaa ku jeclahay. Marka anyway, gabadhii wiilku meeshay ku kala tageen. Guurkii gabadhii labadii ciyaalna haysay, cunuga uurka u laheedna, waxay tiri meesha ani wiilkii, waxay tiri meesha, waxay tiri aan ku kala tagnay oo waxay tiri hadda waa isfurnay tiri, muddo bilaan kala furanahay tiri. Iyadana maasha Allah hadda walaca way ka bixisaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xabsa, soo dhawo baayo. Marka waxay tiri sidii aan wiilka ku kala go'nay tiri, aan ku adiga ugu furay, alxamdulilah. Hadda waxay tiri single mother aan nahay oo hooyo keligeed aan ahay, waqtigeygana wuu soo dhow yahay dhalmadeydii. Marka labadeyda ciyaalna waa iska korsadaa tiri. Asagana xabadiyaa waxay tiri intay ku walacde sakaraadku ahay tiri, meelaha kuma mantaqeys aa la ii sheegaya tiri. Marka abaayo waxay tiri Faaduma, asxaabta channelkaaga ku xiran iyo intii muslin oo codkayga dhegaysta, waxay tiri horta la iisoo duceeyo, qisadaasaa igu dhacday. Qisadaasna waxaan rabaa ay tiri walaalaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha aniga ila midka ah inaan la share gareeyo. Marka faatixadana la iisoo maray tiri, Ilaahay subxaana watacaala inuu boos xabad isaga ka wanaagsan oo iqayaanin inuu Ilaahay iisoo uu albaabka iiga soo geliyey tiri. Marka insha Allah qisada abaayo taasay ahayd. Aniga horta waxaaba kasoo horjoodaaba wiilashan markay guur damcaan mase intay wax qalad sameeyaan, hooyooyinka lugta kusoo laabanayo, hooyaa saan i dhahday, hooyaa kan i dhahday, hooyaa kuus i dhahday. Waryaa listen, gabadhan markaa mas-uuliyaddeeda qaadaysay oo gacanta sheekh intuu ku qabtay nacam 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 uu dhahayo, hooya gacanta ma qabanin, ma ku qabanin, soo maa garan. Mase gabadhaas mas-uuliyaddeeda hooya anaa qaadaa maysan dhihin. Adiga ninka ragga waa ninka mas-uuliyadda gabadha qaaday oo guursaday oo waalidkii dhalay, walaalihii dhalay, eheladeeda ay kaaga soo dhexbaxday ee ku jeclaatay, intanoo wiiloo Soomaali ah oo gayaankeed ay kasoo dooratay adig waayo. Marka hooyooyinka iyo gabdhaha sodohda u tahay ragga, waxaan arkay horta siiba hadda intaan bilaabay ila talido ragga, waxaan arkay waxa isku diraba gabdhaha iyo sodohyahooda inay wiilasha yihiin. Listen guys, wixii aad samayseen dul iyo xabad u lahaada, dhaha nin ragaa Ilaahay iga dhiga, afara Ilaahay ii banay, always sida aa dhahdiin wiilasha Soomaali. Laakiinse hooyooyinka iyo gabdhaha yaan la isku dirin. Gabadhaas meeqay uqdaday u qaaday maamadaas alleheedka alla yahay, laga yaabo inaysan waxan idilba waxba ka ogeen. Marka hooya ay tiri, hooya igu amartay, warkaas kasoo bax caddaysa nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Hooyada iyo gabadha xaaskaada oo ilmaha kuu dhashay haddaad furtay iyo haddii aa qabtaba ha isku dirin, ha iska horkeenin. Raganimadaad banaankaas lasoo istaag, sida aa ku dhahday afara Ilaahay ii baneeyo. Marka waa inaad hooyada iyo gabdhaha aa qabtiin ayna iska horkeenin ragyow. Wiilkaas hadda muxuu ku dhahay gabadhaas? Hooyaa jeclaatay adeegeedii iyo wanaageedii iyo kan hooyaa igu qalqaalisay. Wadaa jeclaatay, runta iska sheeg, Ilaaha runta kugu lehe ya.
Waan jeclaada baay, waan ka helay sida adaan shalay kuu jeclaada, ayadana ooga helay. Simple. Gabadhaas mase way kugula jooga mase way kaaga tageen, laakiin sadaa hooyo dambiga idil kor ka saartid, wax wanaagsan maahan. Gabadhaas iyo sodohdeedne uqdad aan dhammaanayna dhexdooda ka abuure. Haddii aa wada joogtiin, weligeed sodohdeed ma jeclaanayso. Barrina ku calaacalin gabadha aan qabo hooyadeyna ceb tahay, sida hadda daraad ila taladii aan soo gelinayo oo kaleeto. Sababta hooyooyinka inigaa gabdhaha ka hor keenaysiin, inigaa isku diraysiin faamilkii dhexdooda, intaad balaayo samaysiin, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Marka rag yahow, tartiibsada, tartiibsada. Gabdhaha aa qabtiin xaqooda iska ilaaliya, hooyada iyo gabdhahana ha iska hor keenina. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, gabdhaha ka daba imaanayo way kala yihiin. Wiil intuu foofo banaankaas gabar kasoo jeclaado, soo guursado, horta ninka ragga Ilaahay afar wuu u baneeyay hadduu awoodo, xaqoodan uu kasoo bixi karo. Marka gabar gabar lala guursado hadda wax ugu horeysa ma ahan, ma ugu dambeyneyso, weligeeday soo jirtay. Dad muslinaa nahay. Marka gabadhana ayaday ku xiran tahay hadday wiilkaas kula joogayso iyo hadday uga tageyso. Laakiinse gabdhaha walaalahood intay aaminaan walaasheed macaanad sida gabadhan oo kaleeto, painful waayo. Walaashaa macaan oo ku aamintay oo isku meel kusoo korteen, gurigeeda ay joogto, it's kind of wax disgusting eh waa inaad sariirteeda ninkeeda aad kula seexato, adoo awood inaad toos u guursato wiilkaas oo walaalkaa ah. Haddii aad jeceel idin dhex maray, waad jeclaani kartaa, caadi waaye. Laakiinse ka codso, gabarnimadaada iyo sharaftaada ilaali, meel ha ku dejiyo. Sariir gabar kaleeto leedayaan lagu kor rafinin. Ka codso inuu meel ku dejiyo kadib wixii aad insha Allah. Laakiinse gabar walaasha ah gurigeeda inaad iyo sariirteena inaad ku boodboodid wax fool xun waayo. Inaad reer gabar walaasha qoys dhisan aad soo dhex gasho aad dumisidna wax fool xun waayo. Inaad guursatid ma xumo wiilka, waa caadi wixii diinta kuu banaysay. Hey beautiful. Yeah, I see. Marka wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Khadiija Cabdi, soo dhawoobaayo. Laakiinse gabadha walaasha ee sariirteeda iyo qolkeeda ka fogaaw, ka fogaaw intaa ka fogaani karta. Adna sumcadaada ha ku ciyaarin, gabara Ilaahay kaa dhigay. Marka inaa is ilaalisadaa wanaagsan always. Meel kastaba yaan gorgoradaada lagu siibin, surwaalkaada yaa meel kastaba lagu siibin, wax foolxun waayo. Ninkaas ma sharaf ma kuu hayaa sariirta walaasheed adi walaasha kugula seexdo? Waa maya. Berrita sharaf ma kuugu haynaayo. Adna same uu kugu sameynaa. Tan walaasha uu ku sameeyo walaasha ma ka qurux badnid, ma ka qaymo badnid. Gabdhaha Soomaaliyeed waa isku wada mid. Marka same uu kugu sameynaa, adigane tantu wuxuu ku sameeyay uu kugu sameynaa. Marka gabdhaha Soomaaliyow, tartiibsada, tartiibsada. Meesha aad istaagaysin iyo meesha aad wax ku sameynaysin meel kuu qalantaa ahaato, insha Allah. Marka baaya iyadana hadda way walaceysaa ayaa la dhahay, waa ka taalaa ayaa la dhahay. Berrita iyadana sariirteeda korkeeda mid kalea lagu korboodbootinaya la tahay. Marka sida iyada waa ay samaysay. Marka Ilaahay weynaa xidkaa gabadhaas walaasheena afar indhooda nabad Allaha ka dhigo markii waqtigeeda la gaaro, insha Allah. Ani siiraya igu soo kacdee ii imaatee, waan idinkasii dhacaa. Aa isku soo duceyna. Wixii commenten abaayo meeshaas ugu reebo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Channelkeenay ku xiran tahay Firdowsa Qalbi, insha Allah. Abaayo waa lagu siinaa. Say salaamu calaykum tabaryaaran. Marka insha Allah sida oo la socda, aad iyo aadna waa idin jeclay, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynayaa. Ha ka hilmaamin haddaad nagu cusub tahay subscribe inaad ku samaysid channelka, notification buttonka taabo si aa ula socoto insha Allah programyadeena dambo. Walaalihii qaaliga ah, waa idinka sii dhacaa, raalli haadan qaylideedana. Abaayana wixii comment meeshaas oogu soo reeba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Hoodan, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalbi waa idinka sii dhici rabaahe, yaa waa ka xumaa. Anisa, fadhiiso hooyo.
Marka aad iyo aadna waa idin jecla, walaalahay qaaliga, iisoo wada dhadhawaada. Qisadana insha Allah gadaal ka dhageysta hadduu Rabbi raali ka noqdo. Aa idin leeyahay, waa inoo mar kale iyo qisooyin dambeeto. Asalaamu calaykum.